Wax ka ogow 10-ka haween ee ugu taajirsan dunida. Dadka ku nool dunida ma aha isku hadaf iyo isku hiigsi toona, waxaana la is dheer yahay karti, dadaal iyo dulqaad, taas oo uu qofku ku gaarayo yoolka ama hadafka uu hiigsanayo. Waxaad maqashaa maalqabeennada dunida, markii aad dhegta la sii raacdana inta badan waa rag. Waxaana maskaxdaada ku soo dhacaya su'aasha ah: maalqabeennada dunida ma rag uun baa? Jawaabtaasina waa maya. Dunida rag uun maalqabeenno ma aha, dumar maalqabeenno ah ama hanti leh way jiraan. Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa 10-ka haween ama dumar ee ugu maalqabeensan dunida iyo wadamada ay kasoo jeedaan. Kusoo dhawaada Gal Ganacsi. Francoise Bertin oo ah 67 jir kana soo jeeda waddanka Faransiiska, waxa ay haysataa lacag gaaraysa 73.6 bilyan. 2. Alice Walton oo iyana kasoo jeeda Mareykanka waa 71 jir, qiimaha lacagta ay haysatana waa 61.8 bilyan. 3. Maxine Scott oo iyana kasoo jeeda Mareykanka, qiimaha lacageed ay haysatana waa 53 bilyan, waana 50 jir. 4. Julia Koch waxa ay kasoo jeedaa iyana Mareykanka, waa 58 jir, waxa ay haysataa lacag gaaraysa 46.4 bilyan. 5. Miriam oo iyana kasoo jeeda Mareykanka waa 75 jir, qiimaha ay haysatana waa 38.2 bilyan. 6. Jacqueline Maris oo kasoo jeeda dalka Mareykanka waa 81 jir, haysata 31.3 bilyan. 7. Yang waxa ay kasoo jeedaa dalka Shiinaha, waa 39 jir, haysata 29.6 bilyan. 8. Susan oo iyana kasoo jeeda dalka Jarmalka waa 58 jir, waxa ayna haysataa 27.7 bilyan. 9. Gina waxa ay kasoo jeedaa dalka Australia, waa 67 jir, haysata 23.6 bilyan. 10. Iris Font oo 78 jir ah, waxa ay kasoo jeedaa waddanka Chile, qiimaha lacagta ay haysatana waa 23.3 bilyan.